Wasaxbihi wabacd. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, waxaan ahay qareen Cabdulaahi Macalin Muxyidiin. Waxaan qareen u ahay Cabdulqaadir, aniga iyo saaxiibadayba waxaan qareenna u nahay Cabdulqaadir Cabdi Socdaal ina Maryan Sheekh Abuukar, sida ku cad wakaaladda sumadeedu ay tahay 277/2023. Sidaasoo kale waxaan qareenna u nahay Maxamed Aadan Cabdulaahi ina Qadre Jaamac, sida ku cad wakaaladda sumadeedu ay tahay 276/2023. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, garsoorayaal, waxaan halkan u taaganahay inaan ka jawaabo amaba aan iska ka difaacno asbaabta xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo ku diidan yahay xukunka maxkamadda gobolka Banaadir ee sumadiisu ay tahay 363/2023 ee soo baxay 28-kii bishii sagaalaad 2023. Mudane guddoomiye, mudanayaal garsoorayaal, xukunka sumadiisa iyo taariikhdiisaba aan sheegay waxa uu ku saxsan yahay qaybta ah in Cabdulqaadir Cabdi Socdaal uu ku waayey faldembiyeedka ku xusan qodobka 241 xeerka ciqaabta Soomaaliya oo lala aqriyay qodobka 71aad, 33aad xarafka fa ee xeerka ciqaabta Soomaaliya. Sidaasoo kalantood waxa uu ku saxsan yahay xukunka sumadiisa iyo taariikhdiisaba aan sheegnay in maxkamaddu ay ku weysay qodobka 360 oo lala aqriyo qodobka 71 Cabdulqaadir Cabdi Socdaal. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, sidaasoo kalantood xukunka maxkamadda gobolka Banaadir waxa uu ku saxsan yahay in maxkamaddu ay Cabdulqaadir Cabdi Socdaal ay ku weysay qodobka 366 xeerka ciqaabta Soomaaliya oo lala aqriyo qodobka 71aad xeerka ciqaabta Soomaaliya. Mudane guddoomiye, sidaasoo kalantood xukunka maxkamadda gobolka Banaadir waxa uu ku saxsan yahay in qodobka afaraad, 55aad ee xeerka maaraynta maaliyadda uu ku waayey Cabdulqaadir Cabdi Socdaal. Waxa uu ku saxsan yahay xukunka maxkamadda gobolka Banaadir in Cabdulqaadir Cabdi Socdaal maxkamaddu ay ku weysay qodobka labaad faqradiisa koowaad iyo saddexaad oo lala akhriyey qodobka 28aad ee xeerka ka hortegidda lacag dhaqista iyo maaraynta ka hortegista lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Mudane guddoomiye, mudanayaal garsoorayaal, waxa uu ku saxsan yahay sidaasoo kalantood in Maxamed Aadan Cabdilaahi maxkamadda gobolka Banaadir ay ku weysay qodobada kale ah 241 oo lala akhriyay qodobka 71aad, qodobka afaraad, 55aad ee sharciga maaraynta maaliyadda, qodobka 360aad, qodobka 366 oo lala akhriyo qodobka 71aad iyo qodobka labaad faqradiisa koowaad saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28aad ee xeerka ka hortegidda lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada. Faldembiyeedyada ku xusan qodobadaasi kala duwan ee hadda aan akhriyey in maxkamadda gobolka Banaadir ay ku weysay eedaysana Cabdulqaadir Cabdi Socdaal iyo Maxamed Aadan Cabdilaahi waa ku saxsan tahay, cadaaladda ayayna ku waafaqday. Marka dhankaas laga eegana xukunku waxa uu waafaqsan yahay qaanuunka ayuu waafaqsan yahay. Mudane guddoomiye, mudanayaal garsoorayaal, markaan intaas ka gudbo oo aan u dhaadhaco dhaliilaha xafiiska, ka jawaabista dhaliilaha xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo u soo jeediyo xukunkaasi hadda aan akhriyay, gaar ahaan qaybta la xiriirto baraa'ada maxkamaddu ay ka siisay dembiyada ku xusan qodobada hadda aan tiriyey. Waxaan ka bilaabayaa doodda xafiiska xeer ilaalinta oo ah oo la xiriirto in maxkamadda gobolka Banaadir aynan tixgelin koontooyinka eedaysanaha oo ayadu ay gudbisay, ayna ku caddaynaysay in labada eedaysano ay galeen faldembiyeedyada ku xusan qodobka faldembiyeedka ku xusan qodobka 241.
Oo lunsi oo ah lunsi hanti dadweyne ah. Ha yeeshee, mudana guddoomiye, xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka marka uu leeyahay maxkamaddu waxa ay khilaaftay caddayntaasi oo ma tixgelin, marka uu leeyahay xafiiska waxaa ka khaldan saddex arrimood ayaa ka khaldan xafiiska xeer ilaaliyaha guud. Arrinta horeysa waxaa waayey xafiisku waxaa uunan aad u qeexin nuxurka qodobka 241. Maxaa yeelay qodobka 241 ma sheegaayo akoon lacag martay, ma sheegaayo, ma dhahaayo qodobku qof allaala qofkii akoonkiisa dhaqdhaqaaq badan uu ka muuqdo waxaa lagu eedaynayaa ama waxa uu galay faldembiyeedka qodobka 241, ma dhahaayo qodobku. Sidaasoo kale ma dhahaayo qodobku qof allaala qofkii akoonkiisa lacag dowladeed ay martay ee kadib ay ka gudubtay waxa uu galay faldembiyeedka ku xusan qodobka 241, ma dhahayo. Laakiin qodobku waxa uu leeyahay oo uu si cad u sheegayaa qof allaala qofkii lunsato, qaadato oo ku nafciso hanti dadweyne oo ayada lagu aaminay ayaa ciqaabta mudaysanayso, qofkaas ayaana gashay qodobka laba faldembiyeedka ku xusan qodobka 241 xeerka ciqaabta Soomaaliya. Halkaas marka la joogo, marka xafiiska kaliya maxkamadduna arrintaasi way ka jawaabtay oo waxay dhahday xafiiska xeer ilaaliyuhu ma keenin dhaqdhaqaaqyadaasi wax ku xiri karo dadkan inay lacagta dhaceen wax sheegayo ama lacagti ay dhacday, lacagtii lacag la dhacay inay lacagtaasi tahay wax sheegaayo xafiisku maxkamadda uma soo gudbin. Marka maxkamaddu way ka jawaabtay. Sababtuna waxa waayey inay kala duwan tahay akoonnadaasi waxa nuxurka ay sheegayaan iyo nuxurka aad rabto inaad ku eedayso, nuxurka qodobka aad rabto inaad ku eedayso eedaysanayaasha inay kala duwan yihiin darteed ayaa loo tixgeli waayey koontooyinka ama dhaqdhaqaaqyada koontooyinka eedaysanayaasha. Sababtaas ayaa loo tixgeli waayey. Arrinta labaad oo xafiiska ka khaldani waxay tahay, marka loo fiiriyo doodda uu ka qabo in isbangi statementiyada la tixgelin waayo, waxay tahay xafiisku waxa uu ilowsan yahay scope-ka eediisa ayuu ilowsan yahay. Sidaba aan ognahay, ayaguna hadda ay ku doodeen, eedda xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka waxa ay ka duulaysaa baaristii uu sameeyey xafiiska hantidhowraha qaranka uu sameeyey. Isla baaritaankaas waxaa ku xusan in scope-ka baaritaankaasi uu ku kooban yahay xafiisyada lagu qabto dakhliga, visa extensionka iyo work permitka, oo aynan ku jirin waxyaabaha kalantood oo la xiriiro. Markaas marka la joogo, halkaas marka la joogo, waxa waaye lacagaha ama statementiyada eedaysane Maxamed Aadan Cabdulaahi statementigiisa dhaqdhaqaaqa ka socda waxa uu si cad u sheegay in aynan xiriir la lahaynin xafiiskaasi, inaynan xiriir la lahaynin. Maxkamadduna arrintaasi waa ku qanacday. Maxaa yeelay arrimahaasi, lacagahaasi waa lacago daruufu ay keentay in lagu qabto ama lagu rido koontooyinkaasi. Sababtuna waxay aheeday in waxayna xiriir la leeyihiin arrivalka iyo, maxaan idhaahdaa, lacagaha qaadka. Lacagahaasi waxaa lagu qaban jiray EVC Plus ayaa lagu qaban jiray. Sababahaasi ayaana keentay in, maxaan idhaha, akoonka ay galaan. Sababahaasi ayaa keentay. Okay, waxaana arrintaasi daliil u ah in visa extension iyo work permitba aynan ahaynin in lacagahaasi badankooda la qabtay maalin jimco ah. In la qabtay ayaa daliil u ah, badankooda maalin jimco ah iyo maalmo fasaxa, maalmaha fasaxa oo ciidda iyo wixii lamidka ah iyo jimcaha iyo work permit iyo visa extension ma shaqeeyaan. Laakiin maalmahaasi maadaama fasax la kala jiro, asiga ayaa dadka soo degayo Iyo maxaan idhaa arrivalka iyo qaadka iyo wixii lamida lacagahaasi asigaa qabanayay. Maalintaasi Jimcaha maalinta ku xigto ayaana la bixinayay, sidaba ka muuqato dhaqdhaqaaqa koontada, sida ka muuqato waa badankooda. Su-aasha marka isweydiinta mudan waxa waaye, xafiisku haddiiba uu qabo oo uu aaminsan yahay in baaritaankiisu uu ku kooban yahay kaliya visa extension iyo work permit, ayna caddahay arrintaani inayna xiriir la lahaynin, sidee loogu cuskan karaa oo loo dhihi karaa, maxaan idhaahdaa, waa 241? See loo dhihi karaa? Ma waxaad qabtaa arrivalka ayaa lacag laga dhunsaday? Miyaad ku doodaysaa? Waxaan is leeyahay maya. Haddaadan ku doodaynin in arrivalka ay tahay oo qaad ay ku qoran tahay, bank statementiga gudihiisayba ku qoran tahay, haddii arrintaas aadan qabin in lacag laga lunsaday, micnaheedu waxaa waaye lacagtaasi akoonkaa lagu qabtay, si iyadoo bed qabto ayayna gudubtay, bangiga dhexe ayayna u gudubtay. Adigaana igu waafaqsan oo xafiiska xeer ilaaliyaha ah in lacagtaasi aan la lunsan. Maxaa yeelay waxaad qabtaa inayna lacagi ka maqnayn arrivalka, waxaad qabtaa inayna lacagi ka maqnayn, maxaan idhahdaa, customka, inayna lacagi ka maqnayn ayaad qabtaa. Maadaama aad sidaas qabtid, lacagtaanina ay tahay lacag dhex marta koontada, daruufuna ay keentay oo aan sharxi doonno duruufta keentay xilligeeda marka la gaaro aan sharxi doonno. Marka adiga xafiiska xeer ilaalintu asiga ayaaba qarsanba in lacagtaasi aanan la lunsan, mujarad uuba qabyo in arrivalka iyo customka aynan lacag ka maqnayn. Haddiiba uu qabo, asiga ayaa qarsan lacagtaas in la lunsaday, inaan la lunsan, asiga ayaaba qarsanba. Marka laga soo tago Maxamed Aadan Cabdilaahi oo aan u nimaado Cabdulqaadir Cabdi Socdaal, waxa uu ku sheegay scope-ka eediisu inay ku kooban tahay 20 maalmood oo ah 20kii maalmood ee ugu horreysay bishii Abriil ugu horreysay inay tahay ayuu qabaa. Ha yeeshee bank statementiga maxkamadda uu u soo gudbiyey waxa uu yahay bank statementigii ama dhaqdhaqaaqyadii koontada ee 2018-ka, 2019-ka, 2020-ka, 2021-ka iyo 2023-ka oo dhan ee aysha qaybta hore. Okay, su-aasha marka isweydiinta mudan waxay tahay, sidee adiga oo aaminsan in Cabdulqaadir Cabdi Socdaan xafiiska visa extensionka iyo work permitka dakhligiisa lagu qabto inuu ka shaqaynayo 20 maalmood, aadna bank statement 2018-ka aad keentay, bank statement 2019-ka aad keentay, sidee loo dhihi karaa 20kii maalmood oo uu shaqaynaya uu lacag xaday? Lacagti uu xaday waxaa daliil u ah dhaqdhaqaaqa koontada eedaysanaha ee 2018-ka, 2019-ka, 2020-ka, 2021-ka. Sidee loo dhihi karaa arrintaas? Lama dhihi karo, lama dhihi karo. Waa arrin mustaxiila. Saacaddu gadaal uma noqoto, daliil uma noqon karto. Lacag sad sheegaysid la dhacay, sad adigu ku doodaysid, wax lama dhicina, sad adigu ku doodaysid lacag la dhaca Abriil 2023-ka, lacag la xaday ama la lunsaday, sidaad adigu ku doodaysid daliilkeeda lagama dhigi karo bank statement ama dhaqdhaqaaq 2018-ka, 2019-ka. Arrintaasna maxkamaddu waa uga jawaabtay, si qeexan ayay ugu jawaabto. Waxay dhahdaa maxkamaddu, xafiiska wuxuunan xisaabta ku darsan markuu bank statementiyadan soo gudbinayo in Cabdulqaadir Cabdi Socdaal meeshaas uu ka shaqaynayo kaliya 20 maalmood oo ah 2023-ka bisha Abriil 20kii maalmoodoo ugu horreysay. Markuu soo gudbinaya bank statementigiisa xisaabtaa ka khaldantay, jawaabtaasaa la siiyey. Laakiin inuu akhriyo u baahan yahay xafiisku, inuu akhriyo u baahan yahay. Waxaa arrinta saddexaad, mudane guddoomiye, oo marka xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka uu ku doodayo koontooyinka ka khaldani waxay tahay, waxaa xafiisku uunan ilaa hadda la joogo ama dacwad oogaha matelaya xafiiska xeer ilaaliyaha guud waxa uunan fahmin sababaynta maxkamaddu ay sheegtay oo ah jeega wareega lacagta inay ku baxday. Ma fahmin xafiisku ama dacwad ooguhu ma fahmin. Waxaa la rabaa in la fahmo war jeega wareega muxuu yahay. Marka koowaad in la isweydiiyo yaa loo baahan yahay. Haddii bank statementigii transactionkii lacagta soo gelisteeda oo ku xigo transaction kalantood Oo jooga wareegaa oo lacagta inay ka baxday bangiga dhexe inay aadda caddaynaya haddii uu ku xigo, labay mid tahay: in si ku talagal ah leesu moodsiinayo arrintaas iyo in dacwad ooguhu uunanba fahansanayn jeegga wareega iyo nuxurkiisa ee micnaha uu leeyahay uunanba fahansanayn. Labadaas ayay mid tahay. Saddexdaas arrimood ayaa xafiiska ka khaldan marka uu ku doodaayo tixgelin la'aanta maxkamaddu ay tixgelin weysay bangi statementyada eedaysanaha. Intaas markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan u gudbo doodda xafiiska xeer ilaalinta oo ah been abuurka la xiriiro qodob warqadaha been abuurka ah, general rasiidyada been abuurka ah oo maxkamadda ay u gudbiyeen siday ayagu sheegeen, iyo shaabadda been abuurka ee maxkamadda ay u gudbiyeen sida ay ayagu sheegeen. Waxay leeyihiin maxkamaddu waa tixgelin weysay marka loo fiiriyo Cabdulqaadir Cabdi Socdaal iyo Maxamed Aadan Cabdilaahi. Maxkamaddu way ku saxneeda arrintaas inay tixgelin weysay. Maxaa yeelay mana tixgelin? Maxaa yeelay sababtana waa la sheegay oo waxaa la dhahay xafiiska xeer ilaalintu wuxuu ku guuldareystay oo uu ku fashilmay in warqadahaasi been abuurka ah ee uu sheegay iyo warqad shaabadda been abuurka ee uu sheegay inuu keeno xiriirka kala dhaxeeyo labada eedaysane ee kale ah Maxamed Aadan Cabdilaahi iyo Cabdulqaadir Cabdi Socdaal. Maxaa yeelay in wax la been abuuro, qofku inay been abuur samayso maxaa horta ku khasbo? Waa in la isweydiiyo. Su-aasha in laga jawaabo u baahan waxay tahay: qofku inay been abuur samayso maxaa ku khasbo? Inay dukumiinti been abuurto maxaa ku khasbo? Waxaa ku khasbo in dukumiintigaasi laga rabo, dukumiintigaas la been abuurayo oo saxsan in laga rabo ayaa ku khasbo qofka inay dukumiinti been abuurto. Dukumiintigii saxsanayna inay keento aynan rabin amaba aynan haysan, sidaas darteed ay samayso dukumiintigaasi dukumiinti u dhigmo oo beena inay samayso. Sababtaasaa keento. Haddii aniga la iga rabo maxkamadda inaan hadda u soo gudbiyo wakaalad aan ku difaacayo Cabdulqaadir Cabdi Socdaal oo sax ah, ee aanan rabin wakaaladii saxda eed inaan keeno ama si uun inaan wax u musugo aan rabo, ee wakaalad beena aan keeno, wakaaladdaas beena inaan keeno waxaa sabab u ah in markii koowaadba layga rabay wakaalad run ah. Su-aasha inaan isweydiinno aan rabno annaga iyo xafiiska xeer ilaalinta, waxaan isku waafaqsannahay saraakiisha bangiga dhexe, ama maamulaha ha noqde ama khasnaji ha noqdee, inuuna la dhiilgarayn, lacagna ku qaban, shaqana ku lahayn, laganan rabin general receipt aanan laga rabin. Tiimbarana waa la midoo wasaaradda maaliyadda isticmaasha. Sidaas darteed ma jirto sabab aan u sawiranno. Maxkamaddana way ku qanci waayeen, way ku guuldareysteen inay maxkamadda ku qanciyaan sabab keeni karto ama sheeg wax keeni karo dadkan asal ahaanna wax ku khasbaaya ma jirin. Marka laga soo tago asalkana wax caddaynaayo oo arrintaasi sheegaayo ma jiraan in dadkan dukumiintiga ay been abuureen. Wax sheegaayo ay maxkamadda keeneen ma jiro. Waa been abuur iyo been abuur ma ahan. Marka biqadi nadar inuu been abuur iyo inuuna been abuur ahayn markaan iska ignore gareeyo, wax sheegaya dadkan inay been abuureen labadan qofood oo ay sheegeen haddanay sheegi karaan ma jirto. Waxaan xusiistaa in halkan asigoo taagan xeer ilaaliya Faarax layidhi: "Sheeg tiim baraha aad sheegaysid iyo general receiptka aad sheegaysid oo been abuurka ah, sida sargaalka bangiga waxa aad ula xiriirin karta sheeg." Ee sidii intuu su-aasha ka jawaabi waayo oo uri sheegi ma karee, Farxaanoo kaale ii sheeg. Waa hubantaa arrintaas, waa arrin oo waa aadan u xusiistaa, garmaqalkana way ku jirtaa, fiidiyoyaashana waa laga fiirsan karaa. Waa siday marka suurtagal ku tahay general receipt iyo tiimbaro asuguba uu la xiriirin waayey, labada eedaysana uu la xiriirin waayey? Siday suurtagal ku tahay maxkamaddu inay la xiriiriso? Siday suurtagal ku tahay shaqad adiguba qaban weysay haddana aadan qaba karin? Cid qaban karta ma jirto. Adigii eedda waday, adigii waxa waday oo general receiptka waday oo shahaadada been oo dhahaya walaxaa la been abuura aaba waxaa ku guuldaraysata haddana aadan samayn karin inaad dadkaas la xiriiriso. Sababtaas darteed ayaa loo tixgelin waayey. Waxaan rabaa inaan isku qabto arrimaha la xiriiro uu sheegay xeer ilaaliyuhu uu sheegay Oo ah in xukunku uu isburinayo. Xukunkaani ma isburinayo marka loo fiiriyo eedaysanayaashan aan difaacayno, Cabdulqaadir Cabdi Socdaal oo lagu waayo dembiyada iyo Maxamed Aadan Cabdilaahi oo lagu waayey dembiyada ku xusan qodobada hadda aan sheegay. Marka loo fiiriyo isburin maayo. Amaa arrimaha isburinta uu u qaatay, waa ilduuf ayaa ku jiro dacwad oogaha. Tusaale, waxa uu sheegay maxkamaddu inay dhahday wada shaqayn ayaa ka dhaxaysay eedaysanayaasha, haddana ay xukumi weysay Cabdulqaadir Cabdi Socdaal iyo Maxamed Aadan Cabdilaahi ay xukumi weysay. Iyo maxkamaddu cidda ay ku sheegtay in wada shaqayntu ay ka dhaxaysay ma Cabdulqaadir Cabdi Socdaal iyo Abuukara? Maxkamaddu cidda ay ku sheegtay inay wada shaqayntu ka dhaxaysa ma Cabdulqaadir, ma Maxamed Aadan iyo Abuukara? Waa su-aasha in la isweydiiyo u baahan. Maxkamaddu waxay wada shaqayntu waa ka dhaxaysaa ay tiri, run ha noqoto, been ha noqoto, ayagaa iska difaaci doonee. Waa sargaal hadda u eedaysan oo maqan iyo eedaysanaha koowaad. Okay, marka wada shaqayntaasi ka dhaxaysay ayagaa iska difaacaya, aniga hadda qareen uma ahi Abuukare, oo maxkamaddu ay sheegto darteer labadan kale ha loo xakumo. Saas waa nuxurka eedda. Asiga tiisaa isburinaysa doodiisa, xukunku isburin maayee. Midda kale, wada shaqayn maxay tahay? Waa su-aasha in la isweydiiyo u baahan. Wada shaqayni maxay tahay? Anigay asiga wada shaqaynaa naga dhexayso, dembi miyaan galay? Aniga iyo asiga, aniga iyo xeer ilaaliyaha wada shaqaynaa naga dhexayso, cadaaladdan ka wada shaqaynaa, ma dembi maanan gelin. Marka micnaheedu ma ahan wada shaqaynaa jirto uma dhiganto dembiyaa la galay, uma dhiganto. Midda kale, wada shaqaynaa jirto maxkamaddu maba dhihinba wada shaqayntu cidda ay dhex martay waa Maxamed Aadan iyo Abuukar, ma dhihin. Wada shaqayntu cidda ay dhex martay waa Cabdulqaadir iyo Abuukar, ma dhihin. Marka labadaas jaanib marka laga fiiriyo dooda xeer ilaalinta, waxaa ka maqan inay xadido wada shaqayn maxaa loola jeedaa iyo waa tee cidda wada shaqayntu ay dhex marta. Maxkamaddu waxay fiirin kartaa bogga 94aad faqrada 11aad ee xukunkay fiirin kartaa maxkamaddu. Bogga 94aad faqrada 11aad ee xukunka ayaa la fiirin karaa. Aaday u caddaha arrintaasi. Go'aanka maxkamaddu waxa ay ka sheegtay, waxay ka hadlayso waa laba sargaaloo kalantood, sargaal kali iyo eedaysanaha koowaad ayay ka hadlaysaa. Marka waa jeclaan lahay in, maxaa idhaahdaa, maanta eedaysanayaasha maxkamadda hortaaga loo yiraa walba wada shaqayntaa kala dhexaysa loo yidhaahdo. Haddana dembiba ma ahan wada shaqaynta laba qofoodoo meel wada joogo xariir, waaba inay wada shaqeeyaan saraakiisha bangiga iyo wasaaradda maaliyadda, waaba inay wada shaqeeyaanba. Horta arrinta in la fahmo u baahan taasoo waaba inay wada shaqeeyaanba, laakiin inay lacag lunsadaan ma aha. Okay, halkaas waxaan uga gudbay tusaalihii koowaad ee uu ka bixiyey isburinta xukunka uu ka bixiyey ayaan halkaas uga gudbay. Waxaa jirto tusaale labaad ee dacwad ooguhu uu ka bixiyey isburinta xukunka, ayadana inaan ka jawaaban u baahana. Tusaalahaas wuxuu yahay, waxa uu dhahay maxkamaddu Abuukar ama eedaysanaha koowaad waxa ay u xukuntay in asiga oo aan khasnaji ahayn uu koontadiisa lacag dhigay dowladeed, laakiin Maxamed Aadan Cabdilaahi oo aan khasnaji ahayn koontadiisou lacag dhiga darteed uma xukumin. Sidaas darteed xukunku waa isburiyey. Waa siduu sheegay. Wuxuu leeyahay Abuukar koontadiisa lacag dowladeeduu dhigay, waxaa lagu xukumay 241. Maxamed Aadan Cabdila khasnajina ma ahan, Maxamed Aadan Cabdilaahi khasnaji ma ahan, koontadiisa 200 isheeg wuxuu dhigay lacag dowladeed, lamana xukuminoo 204. Bal farqo. Waxaan rabaa horta marka koowaad inaan maxkamadda u sheego waxa leesu xakumay, leesu xakumi karo, waxa leesu xakumi karo. Koontadaada 241 laguguma xakumi karo.
Koontadaadaa lacag dhigtay, ama khasnaji ahaw ama khasnaji ha ahaanin, ee 241 waxaa lagugu xukumi karaa inaad lacagta lunsato. Laakiin haddaad akoonkaaga lacag dhigto ee aad ka bixiso ee dowladdii aad u shubto, si kumeel gaara ay aad u dhigto ama u baq ama wax kale ha noqoto eh aad u dhigto, ama khasnaji ahow ama ha noqonine, 241 ma dabaqin tiirarka ay u baahan tahay, ma buuxsamin. Arrinta in la fahmo u baahan oo xeer ilaalintu inay u fahanto u baahan arrintaas waayo. Arrinta ma khaladaa mase khalad ma ahan? Haddii arrintaasi sax ma ahan, laakiin waxaa isaga darsan xafiiska 241 khalad oo dhan ka hadli maayo. 241 lacag la lunsaduu ka hadlayaa, khaladoo dhan ma ka hadlaayo. Meeshaas marka la jooga, marka xukunka maxkamaddu siday ku gaartay oo eedaysanaha in la xakumo ay ku gaartay ayada ayaa og ee qareennadiisaana ka difaacaya. Laakiin akoonkaa lacag la dhigay keligeed kuma filno qof in dembi lagula helo, kuma filno. Taas waa mid. Dhinaca kale, Maxamed Aadan Cabdilaahi waa khasnaji asigoo maamula arrintaasi. Guddoomiyaha maxkamaddu asigoo guddoomiyaha u garsoore yahay waa caadi. Xeer ilaaliyaha guud asigoo ugu sarreeya xafiiska oo maamulo ayuu dacwad ooga noqonaa. Inta inuu yimaado uu dacwadda oogi kariyaa, inta yimaado yuu dacwadda oogi kariyaa. Maxamed Aadan Cabdilaahi marka uu qabanaayo lacagahaani maalinta Jimcaha, sida khasnajiyo u shaqaynaa. Saraakiisha bangigu waaba dad oo lacagta in lagu aaminaba loogu talagalaba ayuu u shaqaynayaa. Arrintaasina xafiiska xeer ilaalinta uma dhigoobin, uma dhigoobin. Sidaas darteed wax isburin la yidhaah oo meeshaasi ka muuqda ma jiraan. Arrinta saddexaad ama tusaalaha saddexaad oo xafiiska xeer ilaalintu uu u soo qaatay isburin xukunka maxkamadda uu ku sheegay oo u soo qaatay waxa ay tahay, mudane guddoomiye, kombuyuutarka lagu daabacay warqadaha work permitka lagu daabacay. Baaris uu sameeyey auditka bangigu uu sameeyey ama auditka gudaha ee bangiga dhexe ayaa waxaa lagu yidhi markaan baaris ku samaynay kombuyuutar yiila xafiiska looga shaqaynayay, xafiiska oo lagu qabanaya dakhliga visa extensionka iyo work permitka, waxaan ka helnay in 14-kii Nofembar WhatsApp loogu soo diray warqad, isla 14-kii Nofembarna lagu daabacay, laga daabacay, lagu download gareeyey, sorry, laga daabacmaan, lagu download gareeyey, lagu download gareeyey. WhatsAppaa lagu soo diray waana lagu download gareeyey. Hadda waa hal jeer baarista lagu sameeyey 14-kii Nofembar 2022-ka. Marka wuxuu leeyahay haddiiba arrintaasi ay dhacday 14-kii Nofembar in warqad work madaxa kombuyuutarkaasi lagu sameeyey, haddiiba ay dhacday, maxaa 241 loogu xukumi waayey Maxamed Aadan Cabdilaahi loogu xukumi waayey? Oo maxkamaddu waa isburisayo. Mar waxay sheegtay in kombuyuutarkaas wax lagu download gareeyey 14-kii Nofembar, marna waxay tidhi dembiga beryow ka yahay ayay tidhi. Waa isburin, sidaas isagu hadalka u dhigay. Waa arrintaas isburin maaha. War kombuyuutar ah warqad lagu download gareeyey. Waxaan rabnaa laba arrimood in xafiisku fahmaa loo baahan yahay. Horta cidda kombuyuutarkaas isticmaalaysa waa tee? Waa in la fahmaa su-aashaasi, waa in laga jawaabaa. Cidda kombuyuutarkaas isticmaalaysa ma Maxamed Aadan Cabdilaahiya mase waa Cabdulqaadir Cabdi Socdaal? Labadaba ma aha. Arrintaas waa muhiim. Kombuyuutarkaasi cidda isticmaalaysay oo gacanta ku haysay waa og yahay asuguna, maxkamadduna waa sababta aynan arrintan ula xiriirin labada eedaysani. Kombuyuutarkaas cidda isticmaalaysay, sida ayaguba ay og, sida ku qoran isla ku qoran, maxaan idhaahdaa, warbixinta, waa Sargaal kali waayo. Okay, guud wuu qaldanya miya? Mase ogaan kariyaa? Su-aasha in la weydiiyo u baahan waayo. Ma ogaan kariyaa wuu qaldanyay ma khaldaminta marka laga soo tago, horta ma ogaan kariyaa ninka maamulaha eh ama meesha guddoomiyaha ka eh intuu soo baxo, ma waraa kombyuutarkaaga keen, maxaad meeqa xabaa daabaca maanta? Maanta maxaa lagu soo dira? WhatsAppka warqad ma lagugu soo dira? Ma maxaad saas miyuu leeyahay? Maya, ma dhahaayo. Arrintaasi fiiri, waxay daliil u tahay in dee maxaan idhaahdaa wax kale oo xafiiska uu sheegay inuu la'yahay ayay daliil u tahay. Micnaha haddiiba intaas uu micno ka dayayo. Arrinta labaad oo la rabo in arrintaas loo dhugoobo waxay tahay, horta warqad kombyuutar lagu soo diray aad download ku tiri lacag lunsi miya? Kiiskan dhan dhibaatada uu qabo oo intaasoo bil eedaysanayaasha iyo xafiiska xeer ilaalintu is hortaagan yihiin waa hal nuqdo. Waa in ilaa hadda la joogo xafiiska xeer ilaalinta iyo eedaysanayaasha annagu aan matalayna aan iskul fahmi la'nahay war tiirarka ama nuxurka qodobka 241 muxuu yahay. 241 iyadu tiro badana, kii akoonkiisa lacag dowladeed mariyana waa 241. Kombyuutarkaaga haddaad ku download ku tiraa waa 241. Iriddaas haddaa gasha waa 241. Saas 241 waxay noqotay qodob dhacdo kasto lagu dabaqi karow noqdo maanta sanadkan. Waxyaabaha oo qariibka ah, wax kasta 241 waa laga dhigay, laakiin 241 wuxuu leeyahay waa inaad lacag lunsataa. War warqadaa dowladgareysa lacagaad lunsatay miya? Su-aasha in la isweydiiyo u baahan taas waaye. Mudane guddoomiye, halkaas markaan ka gudbo arrimaha la xiriiro isburinta, markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan u gudbo doodiisii la xiriirtay qaybta saddexaad oo uu ku sheegay in maxkamaddu aynan falanqaynin qodobadii iyo caddaymihii oo aynan falanqaynin oo ku sheegay. Waxaan rabaa saddex meelood kaliya inaan ka dul istaago, saddex arrimood kaliya inaan ka dul istaago ayaan u baahanahay. Waxaan rabaa inaan ka bilaabo xafiiska xeer ilaalintu wuxuu ku doodayaa maxkamaddu inay tixgelin weysay natiijo baariseed uu xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka uu u soo gudbiyo, taas oo uu soo saaray hanti dhowraha qaranka. Sidaasoo kalentood in maxkamadda ay u soo gudbiyeen baara ka socda xafiiska hanti dhowraha qaranka oo su'aalo la weydiiyeen dhinacyadu, arrimahaasina ay caddayn ahaan u isticmaaleen oo ay u caddaynayeen qodobada 241, 366 iyo 360. Ha yeeshee maxkamaddu ay tixgelin weysa. Okay, markaan ka jawaabno arrintaas, waxaan rabnaa inaan u sheegno xafiiska xeer ilaalinta horto baaritaankaasi ma yaha baaritaan la cuskan karay, ma yahay? Sidaba baaritaanka baarihiina uu sheegay, baaritaankana ku xusan, su'aalaha marka la weydiiyana la sheegay, baaritaankaasi wuxuu ku dhisnay qaacido ah in ay qiimeyn lagu sameeyey adeegii dowladdu, adeegii fiisa kordhin ee dowladdu ay qabatay iyo adeegii work permitka oo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ay qabteen shantii sannadood ee kale ah 2018-ka, 2019-ka, 2020-ka, 21-ka, dhammaan adeegii la qabtay qiimihiisii inay isku dardareen ee ay soo saareen qiimo 30 iyo dhowr malyan inay soo saareen. Labo, inay sistamka wasaaradda maaliyadda ay tagaan siday ayagu sheegeen ee ay ka fiirsheen lacagta dowladda u xirootay inay ka yaraato lacagtaasi, qiimihii ay soo heleen ay isku soo dardarsadeen, natiijadina ay si otomaatiga ay dhaheen waa la lunsaday, farqiga soo baxay waa la lunsaday ay dhaheen. Baaritaanka macal su'aalo weydiinta intaas ayay ku taagneed, laakiin intaasi garmaqallada intii lagu jiray baaba'ay. Doodaasi intii garmaqallada lagu jiray ayay baaba'da, qaacidadaas intii garmaqallada la jooga ayay burtay. Waxaa buriyey kow, waxaa la soo helay lacagtii la yidhi wasaaradda maaliyadda ama sistamka wasaaradda maaliyadday ku dhacday lacag ka badan Ayaa horta la keenay oo bangiga dhexe soo gudbiyey. Lacagtii lacag ka badanoo bangiga dhexe soo gudbiyey. Already waxaa bursan qaybtii dowladda lacagtaa u dhacda ay ka sheegeen, already waa bursan tahay. Meeshaasi su-aalaha wajahaya waxay tahay oo weligior kama hadlin xafiiska xeer ilaalinta. Caddaymahaasi bangiga dhexe keena weligood waa khaldan yihiin, waa saxan yihiin, waa toona weligood ma dhihin, waa ka gaabsanaa. Laakiin su-aashaan weydiinayna waxay tahay, war haddaad tidhi wasaaradda maaliyadda lacagta intaas la egaa ku dhacday, ka badanna bangiga dhexe uu soo sheegay, soo wixii aad sheegtay been maaha? Lacagtii aad ka sheegtay wasaaradda maaliyadda sow been maahan? Ama si ku talagala beenta u sheeg, ama gaabiskaagaa iyo ha ku timaado baaritaankaagoo gaabiyey iyo capacity xumadaada ha ku timaado, sow xaqiiqada kama duwano lacagta dowladda waa u dhacda aad tiri, sow xaqiiqada kama duwano? Jawaabtu haa waa, wax kale ma noqon karto. Hadday jawaabtu haa tahay, ninka garan waayey ama haddiiba ay beenowday lacagta dowladda waa u dhacda aad tiri oo ay been noqotay, maxaa diidayo inayna run ahaynin? Lacagtan waa la lunsada aad leedahay, maxaa diidayo? Maya, tan run ma aha, laakiin tanaa run amaan leenahay. Qof laba shay soo sheegay, mid ka mida hadduu been noqdo, midka kalena waa inaan beennimadiisa iftiraadinaa. Weli iyadoo laga hadlaayo xurriyad eedaysana, iyadoo laga hadlaayo, marka laga hadlaayo oo asal ah oo la wada hubo baraa'adiisa oo la wada hubo, iyadoo laga hadlayo, waa inaan beeninaa. Midda labaad, arrinta labaad oo muhiimka ee waxay tahay, haddiiba oo dhinaca kale systemkii aad sheegtay qiimihii la sameeyey waxaa caddaatay oo riboodkaba ku cad, warbixinnada ku cad, in hay-ado lacag aan laga qaadin ay lacag ka qaadeen oo ay lacag saareen adeeg aan la qiimaynin, oo dowladduba markii hore aynan lacag ka qaadaynin, waa xilligeeda la gaari doonaahe inay lacag ka qaadeen ayaa soo baxday. Eedna waxaa waaye dhinka kalantood waaye. Marka shay laga jarihina run ma noqon, kii la jaraayana run ma noqon. Laba xisaabaa la kala jara soo maa? Xisaabtii laga jaraayana waa beenowda, tii la jaraayana waa beenowda. Natiijadii kaligeer maa run noqe? Haddiiba wax iska beddeleen, walaxaa iska beddela kuma sinno. Haddiiba labadaas ay saddex shaayad soo gudbisay, qiimo la sameeyey waad soo gudbisay, run waa noqon weyse. Qiimayn adeeg wix lagu qiimeeyey run way noqon weyse. Laba, waxaad soo gudbisay lacag dowladda waa loo qabtay aad tiri, waad soo gudbisay, eedna rumay noqon weyse. Labadaasaan kala jira, natiijada ii soo baxda, natiijadana ma qaadan karno. Ninkii labadan run wuxuu ka sheega xaqiiqo noqon waayeen, natiijadana xaqiiqa ma noqon karaan. Sababtaas darteedaa laysaga dhaaf, lamana raaci karo, haddana lama raaci karo, haddana ma toosin karaan. Waa arrin oo garmaqalkii dhexdiisay ka burto. Arrinta garmaqalkii dhexdiisa markay ka burto aan leenahay, xatee waxaa la sheegi waayey, sargaalkii baarista sameeyey wuxuu sheegi waayey oo uu ku guuldarraysta qiimaha, xatee wasiilada uu ku gaara waa noo sheegi waayey. Waxaa maragma doonto aheeda in fiisaha oo category kala duwan uu leeyahay, oo mid $100, mid 300, mid 800, in uu sheegi waayo inta 400, inta 800, inta $100 inuu sheegi waayo. Nimantaas sheeginna uunan keeni karin qiimihii oo dhammaystiran uunan keeni karin, waa wax la og yahay. Marka inay anigu ma u malaynayn weli natiijo baariseedka hanti dhowrka in xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda rafcaanka horteeda ay ku sheegayaan, ma u malaynayn sida ay natiijadaas u fashilanta darteed, ma u malaynayn inay ku sheegayaan. Arrinta labaad oo meeshaas ka soo baxda, arrinta saddexaad oo meeshaas ka soo baxda waxay tahay, haddiiba ay kala duwanaato natiijo baariseed ee lacagtii aad ka sheegtay wasaaradda maaliyadda iyo maxaan idhaahdaa bangiga dhexe waxa uu soo caddeeyey, waxaa 24 saacad ay ku celceliyaan khasnadda midaysane dowladda ayay ku celceliyaan, khasnadda midaysan ee dowladda ayay ku celceliyaan. Waa wasaaradda maaliyadda midda ah, waa systemka wasaaradda maaliyadda waaye. Su'aalo waxaa jira meeshaas soo wajahayo, waana in arrin loo dhabagalo u baahan.
Haddiiba bangiga dhexe lacagta taalo iyo lacagta sistamka wasaaradda maaliyadda ku jirta ay kala duwanaadeen, laba uun bay mid tahay: in sistamka ay wax ka khaldan yihiin oo sistamka wax kasta aanan la gelin, wayna dhacdaa. Dowladda waxaa jiro hay-adaha dowladda oo dhan sistamyay leeyihiin. Waxaa jiro mararka qaarkood sistamyada inaan wixii lagu talagala aanan lagu xeraynin, way dhacdaa. Capacity-ga shaqaalaha oo liito, tababar iyagoon tababaraynin, wax badanaa dhaco. Database waxaa jiro oo wixii loogu talagalay inaan lagu xerayn, way dhacdaa, marar badan way dhacdaa. Suurtagal ma tahay in, maxaan idhahda, dukumentiga aan la gelin? Dukumentigan ka hadlaynaa, dukumentiga inaan la gelin suurtagal ma tahay? Waa suurtagal in dukumentiga aan la gelin, waa suurtagal. Maxaa diidayo? Ilaan bangiga dhexayba lacagta jirtaaba. Systemka marka lama ictimaadi karo, saas waay micnaheedu, lama ictimaadi karo. Midda labaad, in systemku uu saxsan yahay oo bangiga dhac lacagta uu soo sheego oo waafaqsan yahay way dhici kartaa, laakiin ayagu ay been ka sheegeen oo ayagu ay heli waayeen systemka lacagta ku jirto, iidna lama qaadan karo, ayagii baaritaanka ay soo sameeyaan lama qaadan karo. Labada ixtimaalba waa laba ixtimaal oo aan fiicnayn oo dee in sheegaya labaduba inaan lagu dhaqmi karin natiijo baariseedkaas, maadaama annagu aan haysanno arrin cadcad oo baraa'ada asalka inaan haysanno sheegayo. Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, waxaan rabaa ugu dambayn inaan sheego doodda uu soo gudbiyo xafiiska xeer ilaaliyaha oo la xiriirto in warbixin maaliyadeed ay maxkamadda u soo gudbiyeen lana tixgelin waayo, lana tixgelin waayo. Warbixin maaliyadeedkaas ay soo gudbiyeen ay sheegayeen iida laftirkeeda haddii la tixgeliyo eedaysanayaashu waa beri. Waaba sidaasba, warbixintaas haddii la tixgeliyo eedaysanayaashu waa beri. Say beri ku yihiin? Waxay beri ku yihiin warbixinnadaas midda ugu adag waxay leedahay waa shakina. Shaki xukunkiisu muxuu yahay? Annaga waxaan rabnaa luqadda, yani waxaan rabnaa afka sharciga inaan ku hadalnan u baahanna, sidaan u dhaqmayna inaan sida sharcigaana u baahanan u baahanna. Shaki muxuu yahay? Shaki xukunkiisu waxaa waaye in berinimo marka maxkamadda la joogo qofkan marxaladda shakiga markaan joogno, marxaladda shakiga markaan joogno waxaan qallibaynaa berinimadan qallibaynaa, sharcigaa waajib nooga dhigan. Waa sababta xafiiska xeer waxay sheegaysaa, xafiiska xeer ilaalintu marba hadduu leeyahay waxaan ku lafacahay oon cuskanayaa warbixinta maaliyadda oo aan soo gudbiyey, marba hadduu leeyahay, waxay sheegeen inuu ku guul dareystay, uu ku fashilanyay waajibka xeerku uu saaray ee ku xusan qodobka 163 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya. Qodobka 163 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya, xafiiska xeer ilaalinta wuxuu saaray waajib ah inuu shaki dhaafo oo uu faldembiyeedka u caddeeyo si aan shaki ku jirin. Hadduu marka maanta wuxuu la taagan yahay shakiyan keenay, saas sax ma aha. Shaki qof laguma xakumo. Haddii marka lama tixgelin uu leeyahay, haddii warbixintaas la tixgelinaayo ooba in la tixgeliye ay tahay, waa in eedaysanayaasha la deeyay, ilaan shakii sheegaya warbixintaasi hadduuba taageersan yahay warbixintaas, hadduuba taageersan yahay xafiiska xeer ilaalintu, hadduuba warbixintaas taageersan yahay, asigaa qaba eedaysanayaasha in la sii daayo. Asaa qababa. Limaada? Shaki waayo, shaki qof lama xukumo, xeerkaa qabo. Asal aan haysano oo baraa'ada eedaysana ah, shaki alyaqiinu laa yuzaalu bishak. Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, waxaan rabaa inaan hadalkaygii ku soo gunaanado. Maxkamadda gobolka Banaadir way ku saxneeday, sharcigayna waafaqday iyo cadaaladda in eedaysane Cabdulqaadir Cabdi Socdaal iyo eedaysane Maxamed Aadan Cabdulaahi ay ku weyso qodobadii dhammaan aan dhahade dhammaan eeddi xafiiska xeer ilaalintu ay ku soo eedaysay in lagu waayo way ku saxneed. Sababtuna waxaa waaye inaan la keenin caddaymo faldembiyeedyada ku xusan qodobadaasi la xiriirinayo eedaysanaha. Sidaas darteed waxaan maxkamadda weydiisanayaa arrimahaani soo socdo.
Waxaan maxkamadda weydiisanayaa inay taageerto oo ay ayiddo baraa'ada ama kuweynta maxkamadda gobolka Banaadir ay ku weysay eedaysanayaasha qodobadii ama dhammaan eedihii xafiiska xeer ilaaliyaha guud oo qaranka uu u soo jeediyey. Maxkamaddu waa mahadsan tahay.